Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dhaqaalaha liita iyo giniga sterlinka hoos u dhacay ee UK, isagoo dhaliilay siyaasadaha ku wajahan dhinaca dhaqaalaha ee ra-iisul wasaaradda UK Liz Truss, waxaana uu sheegay tallaabada ay qaadatay inay khalad ahayd. Madaxweyne Joe Biden oo isagu ku sugnaa dukaan laga iibsado ice creamka amaba jalaatada waxa loo yaqaano ee gobolka Oregon ayaa warfidyoonka waxa ay weydiiyeen su-aal ku saabsanayd aragtidiisa ku wajahan qaabka iyo sida dhaqaalaha UK iminka uu yahay iyo mowqifka ay qaadatay ra-iisul wasaaradda Liz Truss, waxaana uu ku jawaabay inta aanay tallaabada qaadan inay ahayd in laga fiirsado oo la saadaalin karay dhibkan iminka jira ee dhaqaale iyo siyaasadaha aan wanaagsanayn ee xagga dhaqaalaha UK in markii hore laga fiirsan karay. Joe Biden waxa uu shaaca ka qaaday in ay u taallo UK iyo siyaasiyiintooda inay iyagu maamulaan qaabkooda iyo nidaamkooda, laakiin haddana keligii aanu ku ahayn marka la fiiriyo hogaamiyayaasha kale ee caalamka ee ka hadlaya siyaasadaha ku wajahan dhaqaalaha dalka UK iyo xilligan. Ra-iisul wasaaradda Liz Truss bishii Sebtembar ayaa waxa ay ka dhawaajiyeen iyada iyo xogeedihii lacagta ay beddeshay arrin ku saabsan miisaaniyad aan dhammaystirnayn iyo weliba canshuur dhimis aan la maalgelinaynin ee xagga ganacsiga iyo dadka kale ee jeebkooda buuran yahay. Taasina waxay keentay markiiba suuqyada dunida in laga arkay giniga sterlinku inuu hoos u dhacay. Arrintaas ayaa waxaa walaac ka muujisay hay-adda lacagta dunida ee IMF oo sheegtay reer UK iyo ra-iisul wasaaradduba inay ku laabtaan qaabka iyo siday wax u maamulayaan iyo qorshayaasha xun ee markaas muuqanaya. Madaxweyne Joe Biden waxa uu yidhi kaligay maaha, hogaamiyaal kale oo dunida ayaa jira in arrinkan ay u arkaan inuu khalad ahaa oo lasii saadaalin karay inta aan laga dhawaajin. Waxa uu sheegay marka la fiiriyo xiriirka u dhexeeya UK iyo Amerikaanku inuu ahaa mid aada u wanaagsanaa, walow wakhtiyadii ugu dambeeyey dhaliile ay jireen. Laakiin Joe Biden waxa uu yidhi waxaan diiradda saarayaa inaan xoojiyo xiriirka u dhexeeya Amerikaanka iyo dalalka kale Atlantika dhinaca kale ka xiga, taasoo uu magac dhabay ama sheegay dalalka Ireland, Jarmalka iyo Faransiiska. Dhinaca kale marka la fiiriyo hogaamiyaal badan oo dunida ayaa ka hadlay siyaabo kala duwan, laakiin ay isku aragti ka ahaayeen qaabka iyo sida ay Liz Truss u wajahday dhaqaaluhu inuu yahay midaan habboonayn ama aan wanaagsanayn. Ra-iisul wasaaraha dalka Griiga ayaa waxa uu sheegay in uu ka walaacay walaaca ay muujisay hay-adda lacagta dunida ee IMF ee ku wajahan dhaqaalaha UK iyo xilligan. Waxaana uu ra-iisul wasaaraha Griigu sheegay inay si aad iyo aada waayaarnimo u haystaan qaabka iyo sida loola macaamilo hay-adda lacagta dunida ee IMF. Hadday Griiga yihiinna waxa uu sheegay oo uu ku kaftamay inay diyaar ula yihiin reer UK inay ka caawiyaan amaba ay ka saacidaan qaabka iyo sida loola tacaamulo hay-adda lacagta ee dunida ee IMF. Waxaa kale oo ka hadlay diblomaasiyiin kale iyo siyaasiyiin kale oo dunida ah oo weliba qaarkood ay ka mid yihiin diblomaasiyiinta shisheeye ee fadhisa magaalada London ee UK. Marka la fiiriyo danjiraha dowladda Jarmalka ka fadhiya UK Manuel Berber ayaa waxa uu sheegay in arrinta ku saabsan dhaqaalaha qaabka loo wajahay ee ra-iisul wasaaradda Liz Truss aanay qumanayn. Hogaamiyayaal kale oo dunida ah oo dhaqaalahoodu si aada u liitay inuu ciirciirayo muddo dheer ayaa iyaga laftooda waxay kula kaftameen reer UK in maanta dhaqaalahoodu aad u liitay giniga sterlinku uu kasii liito. Markaa daba la fiiriyo qaabka iyo siday wax u maamushay Liz Truss, waxa ay keentay in dad badan oo ka tirsan xisbigeeda Conservative-ka ay soo jeedinayaan in ay jagada bannayso, laakiin iyadu ay tiri waxa aan jeclahay shaqada inaan sii wato si aan u fuliyo ballanqaadyadii markii ololaha aan ugu jiray ra-iisul wasaare inaan ka noqdo UK. Taasina waxa ay keentay culaysku marka uu yimid xogayaheedii dhinaca lacagta Kwasi in ay meesha ka saarto ay beddesho oo ay ku beddesho nin kale oo lagu magacaabo Jeremy Hunt oo horey u ahaan jiray xogayaha arrimaha dibadda iyo xogayaha caafimaadka ee UK, islamarkaasina ilaa laba jeer ku dhan u tartamay inuu noqdo hogaamiyaha xisbiga Conservative-ka, laakiin aanay u suurtagelin. Jeremy Hunt markii uu jagada qabtay waxa uu ka dhawaajiyey dadaallo in loo baahan yahay xilli adagna iminka lagu jiro oo ay tahay dulqaad badan in la muujiyo. Giniga sterlinka ahi heerka uu maanta joogo ee UK waa heer aad u liito u hooseeya, taasna waxaa loo aanaynayaa sida ay siyaasiyiinta dunida iyo dhaqaalyahanada adduunku ay ka dhawaajinayaan qaabka iyo sida looga dhawaajiyey miisaaniyadda bishii Sebtembar iyadoo aan laga fiirsan waxyaabaha markaasi ka dhalan karaya.